Deeq kaalmo ah ayaa waxaa la gaadhsiiyey dugsiga culuunta islaamiga iyo xifdiga qur-aanka ee deegaanka Abaarso ee galbeedka Hargeysa. Deeqdan oo isugu jirta dhar, kabo iyo timir gaadhaysa 880 kilogaram waxaa loogu talagalay 120 arday oo dugsigaasi wax ku barta, iyadoo ay deeqdan soo bixisay Caasho Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ee waddankaasi Ingiriiska. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo deeqdan loo soo wakiishay ayaa faahfaahiyey waxtarka iyo qiimaha ay barashada diinta islaamku u leedahay ummadda.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, halkan maanta waxaanu uga ducaynaynaa inanta la yidhaahdo Caasha Cabdilqaadir. Hooyadaasi waa hooyadii dhowr goor wax idiin soo dirtay, waxna dadka ka soo qaatay. Ingiriiskay joogtaa. Maanta timirtaa loo qaybiyey 120-ka arday iyo dharkaa loo qaybiyey, hooyadaasi ayaa tacabkaa gelisay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, caafimaadka iyo muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, jidka siraadtii hilaac ku martay Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa la doonaya in khayrka la ysu kaashado. Baaraka Allahu fiikum.
Guddoomiyaha deegaanka Abaarso kana mid ah waalidka Dayib Jirde iyo Macalin Cabdilaahi ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaanu u gudbinaynaa inantaa keentay alaabtaa ardayda 120-ka ah saaka loo qaybiyey, ku soo tacabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaanu naqaynaa Sheekh Aadan oo isna halkan noogu keenay deegaanka Abaarso, ugu keenay carruurta, isagoo goor walba gacanta ku haya oo la lahayn maantuu keeniyo barruu keenayo saad midna aan la odhanayne, goor walba gacanta ku haya ayaanu isagana u mahadnaqaynaa. Ilaahayna weydiinaynaa caafimaad sareecana in Ilaahay noo siiyo.
Diintu waa fahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay uu khayru la doono waxa uu fahansiiyaa diinta, fahmu fi diin buu u furaa. Waxaanu ku mahadnaqaynaa dadka Ilaahay diinta uu fahansiiyey ee sadaqada bixiyey ee khayrka waxa weeyaan soo infaaqiyey. Shiikhana waanu ku mahadnaqaynaa, Sheikh Ansiiro raxmatullaahi caleyh. Waxa weeyaan shiikhu aada buu u dadaalay dacwadda iyo waxa weeyaan madaarista iyo maxadada iyo jaamacadaha intaba, waxa weeyaan aada iyo aad ayuu uga qayb qaatay.